Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waan idin salaamaynaa. Habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeena oo aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan. Waxaana si gaara ugu eegi doonaa arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyada oo sidoo kale aan idin xasuusin doono waxyaabihii ugu dambeeyey ee dunida maanta aynu ku noolnahay ka dhacay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo dabcan ku nool waddanka Maraykanka, iyo aniga oo ah Cabdilaahi Daacad oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaana, daawadayaal, idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Aan ku bilaaba ee xogaha ugu muhiimsan ee gudaha Soomaaliya ama xogihii ugu dambeeyey. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxyadaas oo dabcan ah kuwo looga soo horjeeda dabcan askar ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan Haramcad oo la sheegay askari ka tirsan inuu dilay nin ilaalinayay ceel biyo siin jiray dad dabcan deganaa aag ay dowladdu sheegtay in uu yahay dhul dowladeed, kadibna ay dowladdu ku amartay inay isaga guuraan, dadkiina ay ka amar adeegeen ama ay ka madax adeegeen in dhulka isaga baxaan, taasoo muran dhex maray askariga iyo ninka meesha ilaalinaya. Ugu dambeyn uu ninka sidaas ku dhintay, iyada oo xogo faahfaahsan oo intaas dhaafsiisan ama madax bannaan aanan haynin. Yuusuf, soo dhawow. Akhbaaraadka kale ee caalamka aan ka ognahay maxaa ka mid ah?
Waa mahadsantaha, Cabdulaahi. Warar kale adduunka waxaa ugu waaweyn, cirka waxaa weli isku sii shareeraya arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta iyo waddamada reer galbeedka. Xuutiyiintu waxay go'aan ku gaareen inay sii xoojiyaan duqeymaha ay ka geysanayaan gacanka, gaar ahaana marinka Babulmandab, oo runtii khatar badan abuurtay. Maalmo kahor waxaad ogeyd in shirkadda Qatar Energy ee saliidda soo saartay ay joojisay shaqadeedii si ku meel gaara. Warar kalena waxaa ugu waaweyn, in ka badan 10 carruur ayaa ku dhintay dab ka kacay qol ay ku jireen oo ku yaala bartamaha waddanka Shiinaha, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee waddankaasi ee Xinhua. Akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah laba markab oo dagaal oo Ingiriisku leeyahay ayaa isku dhacay xeebta Baxrayn, iyadoo lasoo warinayo in khasaare baaxad leh uu ka dhashay. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caalamka. Warar kale ee aan xusi karnana waxaa ka mid ah oo xilligan caalamka ka cusub ama gudaha Soomaaliya aan xuso aan dhehe, diyaarad maalmo ka hor, gaar ahaan maalinta Khamiista ahayd, laga celiyey hawada Soomaaliya ayaa hadda la xaqiijiyey inay ka degtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hadda heshay faahfaahintii ay ka rabtay diyaaraddaasi. Cabdullahi, wararkaasa ugu waaweyn gudaha iyo dibadda intaan ognahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa dabcan qodobo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ku saabsan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Etoobiya, oo dabcan meeshii ugu adkeyd gaaraysa, iyada oo dhinacba dhinaca kale uu u qaylo dhaansaday qofkii uu wax ka helayey. Etoobiya oo dabcan Maraykanka maanta ka codsanaysa inuu siiyo ciidamo iyo sidoo kale hub aad u badan. Soomaaliya waxay cilaaqaadkeedii ay la lahayd Masar xoojisay, iyada oo Masar xilligan la sheegay, xogaha la helayana ay muujinayaan, in ciidan ku dhow 80,000 oo askari iyo hubkooda ay u ballan qaaday Soomaaliya, iyadoo oo dabcan aan idinla wadaagi doono faahfaahin ku saabsan arrintaasi. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, dib ka eegi doonaa arrin kale oo aad iyo aad muhiim ah oo ku saabsan in dowladda Suudaan ay sheegtay inay isaga baxayso gebi ahaanba urur goboleedka IGAD, iyada oo warkaas uu noqday war aad iyo aad loola yaabay, war weyn oo ilaa iyo maanta daanba dabcan wararka ku saabsan ee IGAD iyo Geeska Afrika aad ay warbaahintu u hadalhayso. Yuusuf, maadaama aynu Soomaali nahay, badda Soomaaliya iyo Itoobiyana buu ka taagan yahay, qodobkaas ayaan si gooniya ugu bilaabi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa la ogaa isaga oo ka qaybgalaya shirkii ka dhacayay Uganda. Kadib mar qura waxaa soo baxday in madaxweynihii safar kale aaday oo uu Masar aaday. Yuusuf, marka aad qiimayso Masar, madaxweynuhu muxuu ka doonay, yuusan la kulmay?
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar kadib casuumada rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa waddankaasi Cabdifataax Al Siisi. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay kulan wada yeesheen madaxweynaha xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abu Alqayd, oo bogaadiyey guddoonka Jaamacadda Carabta mowqifkooda ku aadan taageeridda midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa la soo warinaya, Cabdulaahi ow, inay sidoo kale kulan yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi, iyadoo aan ogaanay in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii taageero military iyo mid ciidanba ay Masar u siin lahayd Soomaaliya.
Haddii Itoobiya ay kusii adkaysato go'aankeeda. Maalmo ka hor waxaan xasuusanaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa si cad u sheegay inay Soomaaliya garab taagan yihiin, isagoo sheegay in Itoobiya ay gobolka ka wado xadgudubyo waaweyn, iyadoo oo lagu eedeynayo Itoobiya xilligan inay ka shaqaynayso waxyaabo lidi ku ah oo deganaanshiyaha iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Ayay haddana u muuqataa Masar inay colaadda sii hurinayso oo ay dab ku sii shidayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa khilaafka kala dhexeeya dalka Itoobiya ee la xiriira webiga weyn ee Niil oo ay xuduud ka leeyihiin, iskuna haystaan, muddo dheerna ay isku haysteen Itoobiya iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyiinta la socda waxa ay noo xaqiijiyeen ama ilaha xogogaalka ah in labada dowladood ay heshiisyo wada galeen ku saabsan sidii haddii Itoobiya ay isku daydo inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samayso xuduudda ama ay isku daydo inay xoog kusoo gasho qaybo ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay tallaabooyin military qaado Soomaaliya, taasi oo runtii loo arko arrin weyn oo aan sahlanayn, oo Soomaaliyana haddii garab ay ka hesho, sidii horeyba u dhici jirtay, Masar ay markaasi Masar garab istaagi doonto. Marka waxaan eegi doonaa war murtiyeedka saxda marka warbaahinta lala wadaago, laakiin xogta ilaa hadda aan hayno waxay muujinaysaa inay ballan qaaday Masar inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay Soomaaliya.
Yuusuf, marka aad qiimayso marka hiil iyo hoodaas ay Soomaaliya Masar maanta u ballan qaadayso, waxaan wada ogsoonahay in cilaaqaadkooda hadda uu wanaagsan yahay oo arrimo cilaaqaad aysan ka wada hadlayn in dib loo xoojiyo. Maxaa is leedahay marka hadda way ka wada hadlayaan?
Runtii qodobkaas ayaa ugu muhiimsan la xiriira taageerada military. Soomaaliya waxay humuun weyn u qabtaa inay hesho taageero caalami ah oo military iyo saaxiibo si ay uga guulaysato waddanka Itoobiya oo ahaa runtii waqti dheer waddan xaalad nabadeed ku jiray, waddan diyaargarow ciidan ku jiray. Dhinaca kale, Itoobiya laftirkeeda kama liidato oo waxa ay wadaa xulafaysi kale, waxayna saaxiib dhow la tahay dalka Faransiiska oo ah waddan isaguna quwad badan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay inay iibsadeen maraakiib dagaal oo ay ka gateen Itoobiya waddanka Faransiiska si ay ugu duulaan xeebaha Soomaaliya haddii uu halkaasi dagaal ku qabsado. Sidoo kale Faransiisku wuxuu tababarayaa ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo loo tababarayo dhinaca badda, ciidankaasoo la rabo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu rabo inuu ku muquuniyo awoodda dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haddii uu dagaal halkaasi ka dhaco, iyadoo aan ogeyn 2 maalin ka hor in wufuud caalamiya oo ka socota dalkaasi Faransiiska ay soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo, Cabdullaahi, xusuud mudan oo wararkana ka mida runtii oo aan qarsoonayn in Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu hadda derbiga ku garaacayo, uu marayo meeshii ugu dambeysay, iyadoo uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Faransiiska ku cadaadinayo ama uu kala hadlayba, sida la sheegayo, dowladda Faransiiska, gaar ahaan madaxweyne Emmanuel Macron, sidii ay Faransiisku door weyn uga qaadan lahaayeen in la baajiyo shirweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay, kaas oo la rabo in toddobaadyada soo socda looga hadlo damaca waalan ee Itoobiya ay ku doonaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya, maadaama Faransiisku yahay waddan awood badan, qaybna ka ah Midowga Yurub, qaybna ka ah wadamada ugu awoodda badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ayay rabaan inay u isticmaalaan Itoobiya inay hakiyaan shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la rabo qodobkan in looga hadlo. Marka waa eegi doonaa haddii ay u suurto gasho iyo haddii kaleba.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan falanqeynta Soomaaliya iyo dabcan Itoobiya iyo wadamada dabcan cilaaqaadka ay la leeyihiin dib ayaan daawadayaal u eegi doonaa. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa, bal haddii ilaa iyo xilligan aad weli daawanayso barnaamijkeena, waxaan kaa codsanaynaa daawadayaal inaad muuqaalka like inoo saarto, channelka aad subscribe inoo saarto, si aysan ku dhaafin xogaha degdega ah ee inta badan aan halkan ku baahino oo weliba qaarkood falanqeyno dheeraad ah ay la socdaan. Yuusuf, dib ayaan ugu soo laaban doonaa qodobkan muhiimka ah ee arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Dhinaca kale, markii aan eegno urur goboleedkii IGAD ee dowladda Soomaaliya ee qeybta ka ahayd, fashil weyn ayaa ka dhex taagan. Masar mar, Suudaan mar qurah, iyada oo shalay iyo daraad shirka ka qayb gelaysay oo uu ra-iisul wasaaraheedii joogay, mar qurah waxaa soo yeertay in Suudaan ay ka baxayso urur goboleedka IGAD. Maxaa keena warkaas weyn ee urur goboleedka IGAD qaracanka ku ah?
Arrintan waxaa loo sababeynayaa, Cabdullaahiyow, Suudaan sheegtay in uga baxayso goboleedka Bariga Africa ee IGAD In wadaxaajoojyada ku saabsan Suudaan iyo xoogga taageerada degdega ah ee kasoo horjeeda, sida ay isku magacaabeen, lagu casuumay shirki ka dhacay magaalada Kampala oo madaxweynaha Soomaaliyana uu joogay Khamiistii. Dowladda ama xukuumadda Khartuumna waxay sheegtay inay hakisay wax kasta oo ku lug lahaa wadahadallada iyo dhexdhexaadinta urur goboleedka IGAD uu wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa ku eedeeyay ururkan, waa IGAD, inay ku xadgudbeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Suudaan, kadib markii hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo lagu casuumay shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Kampala. Warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaraddu waxay ku tilmaamtay in warmurtiyeedkii IGAD gunaanadkii shirka uu ahaa mid xushmad darro iyo meel kudhac ku ah shacabka waddanka Suudaan. Dagaalka 9-ka bilood socday oo Suudaan gudaheeda ka socdana, Cabdullaahi, ilaa hadda wuxuu qasbay in 7 milyan oo qof ay guryahooda ka cararaan. Marka Suudaan oo duruufo dhaqaale iyo duruufo noocaas ay ka jiraan ayaa haddana waxay sii sheegaysaa in IGAD uu ku howlan yahay kala qaybinta waddanka Suudaan, islamarkaana aysan aqbalayn in nin jabhada oo maleeshiya ama ciidan hogaaminayay waddanka afgembi ku haysta in lagu casuumo shir noocaasa, iyadoo dowladdii waddanka hoos loo dhigayo. Marka waxay u muuqataa runtii haddii Suudaan ay meesha ka baxdo iyaduna, ama dowladda hadda Suudaan ka jirto ay ka baxdo urur goboleedka IGAD, runtii waxaa loo arkaa caqabad weyn oo kale. Waxyaabaha ay saameynayso xitaa waxaa ka mid noqon karaa Soomaaliya iyo Ethiopia kiiska u dhexeeya badda, maadaama IGAD aad ogtahay horey inay Eritrea uga baxday. IGAD wuxuu ka kooban yahay sideed waddan oo shirka ugu dambeeyay hadda Kampala ka dhacayna way ka maqnayd Eritrea, oo toddoba hogaamiye oo toddoba waddan ka socda isugu yimid. Weli urur goboleedka kama bixin Eritrea, laakiin kama qayb galaan. Muddooyinka u dambeeyeyna kamaba qayb galeen shirarka ay yeelanayaan madaxdooda. Laakiin waxaa muuqata haddii iyadoo Eritrea hore uga maqnayd la arko, haddana Suudaan ay kasii baxdo oo la kala qaybsamo, waxay u muuqataa inay caqabad weyn ku noqon doonto sharci ahaanshaha ama legitimacy-ga ururkan.
Marka maxaa is leedahay xilligan Suudaan waa ku qasbay, iyada oo aan ognahay Suudaan inay hadda dagaal ku jirto, dagaal weliba faraha la isaga gubtay oo lagu kala awood badnaan waayey, kooxda hadda dagaalka kula jirta dowladda hogaamiyahooda uu dabcan markii horeba dagaalkan ka fikiray oo ciidamo aad u badan qortay, hub aad u badan uu haysto? Suudaan hoggaankeedu maxay ku diidan yihiin in lala wada hadashiiyo oo wadahadal ay la yeeshaan kooxda dagaalka ay kula jiraan?
Cabdullaahi, sidaan ogeyn, maalin ka hor kulankii ka dhacay aqalka madaxtooyada ee waddanka Kampala waxay ka soo saareen madaxda urur goboleedka IGAD in loo baahan yahay in laga wada hadlo xaaladda waddanka Suudaan, iyagoona carabka ku adkeeyey in la rabo wadahadal la yeesho. Marka xiisadda ka jirta Suudaan gudaheeda waxay muujinaysaa runtii inay tahay xiisad muddo dheer soo jiitamaysay, marar kala duwanna dhacday. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay jiraan faragelino caalamiya oo waddankan saameyn ku yeeshay oo lug ku leh, rabana inaysan badegin dadka waddankan muslimiinta ah, ayna sida ay colaadaha hore uga dhaceen wadamo badan oo muslimiina oo ay ka mid tahay Yemen iyo Libiya iyo Suuriya iyo si lamida loo rabo dadka Suudaanna inaysan deganaanshiye helin. Marka waxay u muuqataa xiisaddu runtii mid adag. Waddamadanu si weyn ayay ugu kala qaybsan yihiin, oo waxaad ogtahay dowladaha qaybtood inay taageeraan dhinaca garabka mucaaradka, ciidanka kale dhinaca kalena uu taageero dowladda saxda ah. Marka IGAD laftirkeeda ayaaba u muuqata hadda laftirkeeda inay ku kala qaybsan tahay cidda la casuumayo, oo maalmo ka hor ay dood ka taagneyd cidda lagu casuumayo shirkaas, iyadoo dowladda sharcigeeda waddanka jirtay ay sheegtay inaan wax casuumaada aysan helin.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii qodobo aad iyo aad muhiim u ah ayaan daawadayaal kasoo hadalnay, iyada oo dabcan hadba wixii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya ka dhaca aan halkan idinkula wadaagayno. Hadba wixii akhbaaraad ah ee ku saabsan wixii 24-kii saacee lasoo dhaafay dhacay ayaan inta badan halkan idinkula wadaagnaa. Haddii aan dib idin xasuusiyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho xilligan aan idinla hadlayo, waa ay degan tahay, inkasta oo galabnimadii maanta ay banaanbaxyo waaweyn ka dhaceen, kuwaas oo uu ka dhashay ama banaanbax ka dhashay nin ay dileen ciidan la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka Haramcad.
Taasoo banaanbax ugu dambeyn keentay in qeybo badan oo magaalada ka mid ah ay banaanbaxayaashu isugu soo baxaan, iyada oo ugu dambeyn booliiska Soomaaliya uu sheegay ninkii ka tirsanaa ciidanka Haramcad ee ninka dabcan ceel sheegay in dhibaatadu ka bilaabatay ninka ilaalinayay ugu dambeyn oo isagana booliis ahaa ninkii dilay lasoo qabtay. Dabcan wixii kale ee soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Yuusuf, iyadoo ay noo dhiman tahay arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo cilaaqaadka Eritrea, iyo haddii awoodda Soomaaliya ee Masar ay garabka ku siinayso lagu kalsoonaan waayo, yaa kaloo buuxin kara? Inta aanan eegin, waxaa arrin cusub ay kasoo baxday diyaarad dhowaanahan dib looga celiyey gudaha Somaliland oo saakay aroortii kasoo degtay garoonka Cigaal. Diyaaraddaas maxaan ka ognahay? Sababta loo celiyey maxay ahayd? Maxaase loogu fasaxay oo Soomaaliya u timid? Ma amarkii Somaliland ayay ku timid mise ogolaanshaha Soomaaliya ayay ku timid?
Cabdullahi, diyaaraddan waxaa la celiyey Khamiistii sidaad ogeyd. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaana maanta war ka soo saartay oo Sabtiya, waxayna sheegtay in iyadu ay Khamiistii celisay diyaaraddan kadib markii ay bixin weyday noocii faahfaahinta ee la rabay. Saaka oo Sabtiya, saacaddu markay ahayd 7:06 xilliga Soomaaliya, ayay diyaaraddaasi ka degtay garoonka Cigaal ee Hargeysa, sida ay muujinayso xogta ku daabacan bogga tixraaca dhaqdhaqaaqa duulimaadka ee caalamiga ah. Diyaaraddan waxa ay horey u sheegtay hay-addu inay diiday bixinta xogta badeecadda ay waddo, taasi oo runtii qasabtay sida loo arko in dowladda Soomaaliya ay diido inay diyaaraddaasi ka degto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa cirka isku sii shareeray diyaaraddan iyo uleejeedadeeda iyo meesha ay ka timid. Sida ay muujinayaan dukumentiyada la helay ama warbaahintu ay heshayna, diyaaraddan hadda waxay ku degtay ogolaanshiyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, ma ahan mid Somaliland, kadib markii damaanad qaad ay ka heli waayeen dhinaca Somaliland. Marka diyaaraddii hadda way degtay, waxaana xogta la helaya ay sheegayo inay waday badeecooyin isugu jira waxyaabaha electroniga ama teleefoonadan casriga, sida maalinlaha waxyaaba loo isticmaalo oo cuntooyin ay ka mid yihiin, caanahoo kale iyo qalabka baabuurta. Waxaa kale oo dukumentiyadu muujinayaan inay waday badeecad guud oo miisaankeedu dhan yahay ilaa 120 kiilo, balse wax faahfaahin oo dheeraada lama hayo. Shalay ku dhowaad 4tii galabnimo xilliga Soomaaliya ayay diyaaraddu go'aansatay in ay soo gudbiso faahfaahinta badeecadda ay wado, waxayna sheegaysaa xogta aan helnay in ila ka tirsan hay'adda duulista ay noo sheegeen waxaa la diray ruqsadda soo degista xalay 10kii fiidnimo. Duulimaadkan ayaa isaga kala goosha garoomada diyaaradaha ee Sharja iyo Hargeysa, waxaana horay u hakiyey hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Marka diyaaraddan ma horey u degi jirtay lama oga, ma diyaarad hadda cusub oo marka ugu horreysay degaysay baa faahfaahin noocaasa cid bixin karta ma jirto, laakiin diyaaradda ugu dambeyn way degtay, waxaana xalay 10kii fiidnimo dirtay ogolaanshiyaha ay saaka ku degtay hay-adda duulista rayidka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaad ogeed, Cabdullaahi, horey Soomaaliya gacanta uguma hayn nidaamkeeda duulista, waxaana laga maamuli jiray magaalada Nairobi, laakiin dhowr sano ka hor ayaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho oo si rasmiga gacanta loogu geliyay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qasbaysa in wax kasta ama nooc kasta oo duulimaada xogteeda ay qasab tahay in lala wadaago dowladda Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Iyada oo dabcan culeyska ugu weyn diyaaraddan uu saameeyey khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xogo hore oo aan helnayna waxay sheegayaan diyaaraddan in mar ay timid, inkastoo aan si rasmi ah loo hubin, laakiin haddana haddii ay horey u timid xitaa waxaa muuqata, Yuusuf, inay saameyn ku yeelatay arrinta ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya, oo runtii diyaaraddan ka horna ay dowladdu celisay diyaarad Ethiopian Airline ah oo runtii waxa ay waddo inay faahfaahisa dabcan diiday ama sheegi diiday xogta ay dadka rakaabka ah ee diyaaradda saaran inay shacab yihiin iyo inay dad flight gaar ah yihiin intaba. Ugu dambeyn, Yuusuf, gabagabadii ayaan soo gaarnay. In Soomaaliya ay cilaaqaad la yeelato Masar iyo Eritrea maxay kusoo kordhinaysaa dagaalka ay Soomaaliya u diyaargaroobayso haddii aan xalkiisa la gaarin ee ay Itoobiya kula jirto? Maxay Masar iyo Eritrea kusoo kordhin karaan Soomaaliya?
Cabdullahi, aad umahadsan tahay. Marka la fiiriyo runtii cilaaqaadka hadda cusub ee ku saabsan arrintan la xiriirta Masar iyo Soomaaliya, Masar waxaad ogtahay inuu yahay waddan awood badan oo muddo dheerna cilaaqaad uu kala dhexeeyay Soomaaliya, cilaaqaadkooduna uu gaarsiisnaa heer fog oo runtii tobanaan sano ka hora jira xiriir soo jireena oo u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo Masar. Booqashadan hadda marka la fiiriyo madaxweynaha waxay ahayd mid sii xoojinaysa xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya iyo runtii baahida xilligan ay Soomaaliya u qabto Masar inay taageerto, maadaama waddan awood badan uu yahay. Sida taariikhda ku xusan, Masar waxay ka mid ahayd saddex dal oo Qaramada Midoobay u xilsaartay in ay korjoogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sanadkii 1954-tii. Dowladaha kale ee Qaramada Midoobay ee arrintan u xilsaartay waxay kala ahaayeen Colombia iyo Philippine xilligaasi. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa Kamaaludiin Saalax oo ahaa diblomaasi sare oo u dhashay islamarkaana ka mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u yimid inay caawiyaan, ayaa la dilay sanadkii 1957-dii xilligii Talyaanigu uu joogay koonfurta Soomaaliya. Socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay Masar ayaa ahaa dabayaaqadii bishii Julaay 2022, waxaana xilligaasi xiriirka labada dal uu ku tilmaamay mid taariikhiya, wuxuuna si gaara usoo hadal qaaday doorkii Masar ay ku lahayd halgankii xorriyadda Soomaaliya, isagoo si gaara farta ugu fiiqay ninkan Kamaaludiin Saalax iyo doorkiisii. Marka taariikho kala duwan oo wanaag iyo noocyo kala leh ayaa runtii labadan waddan ka dhexeeya. Waxaana horey u muuqatay Masar inay ka falcelisay heshiiskan badda 1-dii bishan ay is-afgaradka galeen Somaliland iyo Ethiopia, waxaana tallaabadan ay ku tilmaantay Masar mid Ethiopia ay rabto inay xasilooni darro uga abuurto gobolka. Dr. Saki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa qaba in xiisadda iminka taagan ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia ay kaalin weyn ka geysan karto waddanka Masar, waxayna u muuqataa in Masar ay haddii ay taageerto Soomaaliya ay Soomaaliya ka guuleysan karto. Sidoo kale waxaan ognahay Soomaaliya inay garab fiican ka haysato xilligan, sidaan ognahay, waddanka Eritrea. Muranka Ethiopia iyo Masar ee ku saabsan webiga Niil iyo xiisadda arrintan ka dhalatay oo taagneyd tan iyo sanadkii 2021 oo cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Ethiopia ay bilowday buuxinta biyo xireenka ayaa xaaladda uga sii dartay. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa qiil fiican bay ka haysataa Masar oo ah waddan awood badan, dhaqaale ahaanna ah waddan weyn.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa runtii sida qodobada xasaasiga ah ee muhiimka ah aad dadka na daawanaya ugu falanqaysay, runtii dhinacyo badanna aad uga tustay. Runtii Yuusuf waa weriye runtii aad iyo aad u khibrad sarreeya, qodobadana runtii qodobo aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna taabanaya ka hadlay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa, iyada oo inta aan barnaamijkan idinla socodsiinaynay qodobo runtii muhiim ah aan daawadayaal idinkula wadaagnay. Inta aan daawadayaal tabintan mid lamida dib ugu kulmi doono, daawadayaashaenu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo. Gabagabadana waxaan idinka codsanaynaa inaad janaalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad like inoo saartaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa Cabdulaahi Daacad oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.